Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Soo dhowaada. Waxaan maanta inoo bilaabanayo waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka koowaad. Haddii Alla idmo, waxaan bilaabanaynaa cutubka koowaad ayaan maanta bilaabaynaa oo macnihiisu yahay duugbaxa aragtida juqraafiga. Arday, kelimadan la yidhaahdo duugbaxa aragtida juqraafiga waa kelimo af Soomaali aha, waxayna u dhigantaa mafhuum juqraafiya, juqraafiga mafhuumkiisa ama tacriifka juqraafiga. Casharka koowaad ee maanta aan qaadanayna waxaa waaye duugbaxa cilmiga juqraafiga. Waxaan qaadanaynaa duugbaxa cilmiga juqraafiga oo macnaheedu yahay mafhuum aljuqraafiya, mafhuum guud oo cilmiga juqraafiga wuxuu yahay laga bixinayo mafhuum. Hordhaca casharka waxaynu dhuganaynaa ama aan eegaynaa, waa isku macno haddaynu nidhaahno dhuganaynaa ama aan idhaahno waan eegaynaa. Cashirkeenna waxaa kala baxaynaa xogta ku jirta, kadibna ka jawaabaynaa weydiimaha. Cashirkan ayaynu marka hore dhuganaynaa, xogta cashirka ku jirto ayaan kala baxaynaa, kadibna waxaan ka jawaabi doonaa weydiimaha casharka ku jiro. Dulucda casharka: juqraafiga waa erey asalkiisu yahay Greek. Ereygan juqraafi ma aha kelima af Soomaaliya, ma aha Carabina ma aha. Asalkiisu wuxuu ka imaaday Griiga, kaasoo kana kooban laba erey, waana erey ka kooban laba erey oo ah geo oo macnaheedu yahay dhul iyo grapha oo iyadana macnaheedu yahay tilmaamidda ama sifaynta dhulka. Haddaba tacriifkaa yaroon samaynay oon juqraafiga ku samaynay, waxaan sheegnay juqraafigu inuu ka kooban yahay laba eray oo geo iyo graphiga, haddii markii la isku qabtana noqonayso juqraafi noqonayso. Haddaba ardayey, ereygaasi waxaa weeye tilmaamidda dhulka. Waa geo macnaheedu waa dhul, graphna waxaa weeye waa macnaheedu wuxuu yahay tilmaamidda ama sifaynta. Ereygan ama tacriifka hadda aan sheegnay, carabi haddii lagu sheego waxaa la yidhahdaa wasful ardi, tilmaamidda dhulka ayaa la yidhahdaa. Ardayga, cilmiga juqraafigu waa aqoonta daraasaysa muuqaalka dabiiciga ah ee dhulka iyo kuwa aadanaha la xiriira ee dhulka dushiisa. Sidaa darteed cilmiga juqraafigu waa aqoon faahfaahin ka bixinaysa dhulka. Ardayay, cilmiga juqraafigu waa aqoonta daraasaysa muuqaalka dabiiciga ah, muuqaalada dabiiciga aha, oo muuqaalo dabiici markii la yidhahdo waa la sheegi doonaa waxa ay yihiin. Maadada daraasaysa waa muuqaalada dabiiciga ah ee dhulka iyo kuwa aadanaha, waa qaybta labaad. Marka juqraafigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Carabi waxaa lagu yidhahdaa juqraafiya dabiiciya iyo juqraafiya bashariya. Marka hal meesha u soconna meeshaas waa juqraafigu waa laba qaybood. Qaybna waxaa weeye waxay daraasaysaa muuqaalada dabiiciga aha ee dhulka dushiisa Ilaahay ku abuuray. Qaybna waxay daraasaysaa cilmiga aadanaha la xiriira. Marka waxaan leenahay cilmiga juqraafigu waa aqoonta daraasaysa muuqaalka dabiiciga ah ee dhulka iyo kuwa aadanaha la xiriira ee dhulka dushiisa. Sidaa darteed cilmiga juqraafigu waa aqoon faahfaahin ka bixinaysa dhulka Iyo wax kasta oo ku sugan guudkiisa ama dhulka dushiisa. Sida haddaba waxaan sheegnay, ardayay, cilmiga juqraafiga inuu laba qaybood ka kooban yahay. Oo hadhow haddii la weydiiyo juqraafigu muxuu qaybsamaa, laba qaybood baad leedahay: waa qayb dabiici aha iyo qayb bashari aha. Marka qaybta dabiiciga waxaa ka mid a sida soo socoto. Waxaa ka mid a sida carrada, carradan aynu ku dul soconno. Webiyada waxay ka mid tahay qaybaha dabiicigaha. Badda waxay ka mid tahay qaybaha dabiicigaha. Hawada wuxuu ka mid yahay qaybaha hawadu waxay ka mid tahay qaybaha dabiicigaha. Wadooyinka aynu marayno, dabcan wadooyin markii la yidhaahdo, wadooyinkan laamiyadu la sameeyey keliya lagama hadlayo. Waxaa jira wadooyin dabiici ah oo Ilaahay sameeyey baa jiro, kuwaas way kuwa laga hadlayo. Dhirtu tan la talaalay ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dhirta dabiiciga. Xayawaanada kala duwan oo tirada badan iyo dadka. Intaas aynu sheegnay waxaa weeye muuqaalada dabiicigaha oo bani aadamku ayna shaqo ku lahayn, sida caradan, sida webiyada, badda, hawada, wadooyinka, dhirta, xayawaanaadka faraha badan oo aada u tirada badan oo iyo dadka. Intaasoo dhani waxaa weeye waxyaabo dabiici ah oo bani aadamku uunan ku shaqo lahayn. Marka waxaa la yidhahdaa juqraafi wuxuu qaybsamaa laba qaybood oo waaweyn. Waxaa la yidhahdaa qaybta koowaad juqraafiya atabiiciya, qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa juqraafiya bashariya. Haddii lagu weydiiyo juqraafi sidiisaba wuxuu u qaybsamaa labadaa qaybood oo waaweyn. Labadaas ayaana sii kala bixi doono oon aada u daraasayn doonaa haddii Alla idmo. Ardayay, ninkii ugu horreeyey ee inta la xasuusto adeegsaday ereyga juqraafi wuxuu ahaa nin Griig ah oo lagu magacaabi jiray Eratosthenes la dhihi jiray. Marka ninkaasi wuxuu noolaa Ciise hortiis 240 sano ka hor Ciise ama Ciise hortiis. Nabi Ciise calayhi salaam ayaa intuuna Nabi Ciise dhalanin ka hor ayuu ninkani noolaabaa la yidhi 240 sano. Ninkaas baynu ku guda jirnaaye. Ninkaas wuxuu yidhi isagoo ciwaan uga dhigay buuggii uu qoray mar uu maamuli ama maamule ka ahaa maktabad ku tiil Al Askandariya, maktabad ku tiilay magaalada Askandariya ku tiilay ayuu maamulo ka ahaa. Haddaba ardayay, cashirkan qaybtan waxaynu kaga hadalnay in ninkii inta la xasuusto ninkii ugu horreeyey ee ereyga juqraafi keenay inuu ahaa nin Griig ah. Ninkaasi wuxuu noolaa Nabi Ciise ka hor ayuu noolaa ninkaas. Ninkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa nin maamulo ka ahaa maktabad ku tiilay magaalada Askandariya. Askandariyana dabcan waxay ku taallaa dalka Masar ay ku taallaa. Marka ninkaas ayaa inta la xasuusto ahaa ninkii ugu horreeyey oo soo iktishaafay ama keenay oo laga maqlay ereygan juqraafi. Ninkaasuu ahaa nin Griig u ahaa. Waxaynu hore usoo sheegnay juqraafiga dadkii ugu horreeyey oo adeegsaday inay Griig ahaayeen. Ardaydii, qaybtii hore waxaan kaga hadalnay mafhuumka ama tacriifka juqraafiga ayaan kaga hadalnay, oo waxaan soo sheegnay juqraafigu inuu yahay erey Griig ah inuu yahay, dadkii ugu horreeyey oo juqraafiga adeegsaday inay ahaayeen dadka Griiga inay ahaayeen. Ninta la xasuusto ninkii ugu horreeyey oo juqraafi laga maqlay wuxuu ahaa nin magaciisa la yidhahdo Eratosthenes oo dalka Griiga ka soo jeeda, laakiin Masar joogay, magaalada Askandariyana maktabad weyn oo ku tiilay markaas maamulo ka ahaa. Hadda waxaynu galaynaa ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay cilmiga juqraafigu. Haddaba arday, saad ogsoon tihiinba, cilmiga juqraafigu waa maado ka mida maadooyinka iskuullada laga dhiga caalamka hadda, waana maado aada muhiim u ah. Sida aynu hoos ku sheegi doonana, maadadayna waxyaabo badan oo muhiimada Ayay maaragtay leedahay. Waxaan ku soo koobaynaa haddaba muhiimadda juqraafiga ama ahmiyadda cilmiga juqraafiga qodobada soo socda. Kow, daraasaynta ama barashada deegaanada kala duwan, mid dabiici ah iyo mid aadanaha la xiriira. Waxaa mar walba inagu soo laabanaya, ardayay, qaybaha uu qaybsamo juqraafigu, oo marka la daraaseynaya laba qaybooda, oo qaybna la yidhahda juqraafiga dabiiciga aha, qaybna la yidhahda juqraafiga aadanaha la xiriira. Marka afka Carabiga loo adeegsadana juqraafiya dabiiciya iyo juqraafiya bashariya la yidhahdo. Haddaba juqraafiya dabiiciya haddaayaan aada u soo sharaxnay, waa waxyaabaha dabiiciga aha ama muuqaalada dabiiciga aha, sida carada, buuraha, badaha, webiyaalka, dhirta, xayawaanaadka, wadooyinka, waxyaabaha Ilaahay sameeyey oo bani aadamku ayna shaqo ku lahayn oo dabiiciga aha. Mararka qaarkoodna sida saxda haddii loo sheego waxyaabaha rabbaaniga la yidhahdo Ilaahay uu sameeyey. Waxyaabahaas ayaa qayb weyn oo juqraafiga looga hadlaa. Qaybta labaadna waa qaybta aadanaha la xiriirta, waxyaabaha dabiiciga. Iyada hore maynaan uga hadlin. Waxyaabaha maaragtay ee waxyaabaha bashariga horey ugamaynaan hadlin. Waxaa ka mid a sida magaalooyinka, waxyaabaha dadku ay sameeyeen. Waa haddaad maqashid qaybta bashariga, waxa dadka la xiriira sida magaalooyinka, guryaha, wadooyinka, dekedaha, eerboorada, waxyaabaha dadku ay samaysteen ayaa waxaa la yidhahdaa waxyaabaha juqraafiga bashariga la yidhahda. Qaybta labaad oo ahamiyadda ka mid a juqraafiga ka mid a muhiimadda uu saaraya waxaa weeye daraasaynta waxqabadyada dhaqaale iyo wax soo saarkooda. Juqraafigu wuxuu aada uga hadlaa dhaqaalaha ayuu ka hadlaa, ama waxqabadka uu maaragtay dhaqaaluhu leeyahay. Dhaqaaluhuna wuxuu ka mid yahay qaybta juqraafiga. Qayb waxaa jirta dhaqaalaha oo juqraafiga looga hadlo, waana qaybta la yidhaha juqraafiya bashariya, qaybta aadanaha la xiriirta soo hoos imaanaya. Marka juqraafigu wuxuu daraaseeyaa waxqabadyada dhaqaale iyo wax soo saarkooda. Wax soo saarka ayuu juqraafigu, sida beeraha, sida maxaan ku rahdaa warshadaha, sida maxaan ku rahdaa waxyaabaha macdanta la qodanayo, shidaalka, waxyaabaha dhaqaalaha la xiriiro iyo wax soo saarka ayuu maaragtay juqraafigu aada uga hadlaa, oona ka hadli doonaa insha Allah casharada soo socda. Qodobka saddexaad oo kamida muhiimadda juqraafiga waxaa weeye daraasaynta uunka sare, dunida, sida xidigaha, dayaxa, bahcadceedeedka iyo xiriirka ay la leeyihiin dhulka. Juqraafigu wuxuu daraaseeyaa waxa la yidhaahdo qaybta jawiga ama cimilada sare ayuu ka hadlaa. Dunida sare oo xagga hawada sare ah ayuu juqraafigu ka hadlaa, oo juqraafiya manaakhiya ayaa la dhahaa. Waxyaabaha cimilada sare la xiriira ayuu daraaseeyaa. Dunida sare sida xidigaha ayaa looga hadlaa, oo waa tan laleeyahay meerayaasha sagaalka ah. Waa ka marka laga hadlaayo waa qaybta saraa laga hadlayaa. Dayaxa ayuu ka hadlaa juqraafigu oo lagu daraaseeyaa. Bahcadceedeedka oo kuwaas meerayaasha ah ayuu ka hadlaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa xiriirka ay la leeyihiin dhulka. Intaas oo qoraxdu ka mid tahay, oo dayaxu ka mid yahay, oo xidiguhu ka mid yihiin, iyo xiriirka ay dhulka la leeyihiin ayaa juqraafiga lagu daraaseeyaa. Qodobka afraad oo ahmiyadda ka mid a uu juqraafigu muhiimadda uu leeyahay waxaa weeye daraasaynta dadka siday ugu filiqsan yihiin dhulka iyo arrimaha saamaynta ku leh. Tawsiicu lardi baa leedahay, sida bani aadamku tawsiicu sukaan fi lardi, macnaha insaanka ama dadku siduu dhulka ugu kala qaybsan yahay. Arday, si aad ogsoontihiin, dadku dhulka isku si uma degana. Haddaynu tusaale usoo qaadano Soomaaliya oo kale, geeska u hore u sarreeya iyo kan u hooseeya dadku isku si uma degano. Meelo waxaa jira dadku ay ku badan yihiin, lagu aruursan yahay.
Meelo dadku ku yar yihiin, meelo maaragtay dadku ayna deganayn. Waxyaabaha waxaa jira marka keena, halkaas ayuu juqraafigu muhiimadda saaraa oo lagu daraaseeyaa. Waxaan leenahay marka juqraafigu qaybta afraad wuxuu muhiimadda saarayaa daraasaynta dadka sida ay ugu filiqsan yihiin dhulka iyo arrimaha saamaynta ku leh. Dadku markay meel ku badan yihiin, meella ku yar yihiin, waxaa jirta waxyaabo saamaynayaa jiro. Tusaale yar haddaanu soo qaadano, dadku meelaha ay ku badan yihiin waxaa ka mid a meelaha biyaha leh. Waxay ka cararayaan meesha aan biyaha lahayn, ma degaan. Waxay dadku ku badan yihiin meelaha wax soo saarka leh, sida beeraha iyo dhaqaalaha iyo nolosha leh ay dadku ku badan yihiin. Meeshii saxaro aha oo aan wax soo saar lahayn dadku ma dega. Marka waxyaabahaasna juqraafigu wuu ka hadlaa. Qaybta shanaad oo ka mid a muhiimadda juqraafiga waxaa weeye daraasaynta dhibaatooyinka ka dhasha kala gooshidda gaadiidka. Juqraafigu wuxuu leeyahay qayb la yidhaahdo annaqli, juqraafiyatu naqli qayb la yidhahdo leeyahay, ama kala gooshidda iyo isu socodka maaragtay dhulka dushiisa ay dadku isu soconayaan. Qaybtaasi waa qayb muhiima. Marka juqraafigu wuxuu daraaseeyaa dhibaatooyinka ka imaan kara kala gooshidda ee gaadiidka. Marka gaadiidka kala gooshaya dhulka dushiisa waxay u qaybsamaan saddex qaybood bay u qaybsamaan: gaadiidka cirka, kan dhulka iyo kan baddaa gaadiidka loo qaybiyaa. Marka mashaakilka jiro iyo caqabadaha la xiriira kala gooshidaasna juqraafigu muhiimadda ayuu saaraa. Qodobka ku xiga waxaa weeye juqraafigu wuxuu muhiimadda saaraa daraasaynta ee koritaanka magaalooyinka. Magaalooyinka say u koraan ayuu juqraafigu daraaseeyaa oo lagu bartaa oo looga hadlaa, iyo horumarinta reer miyiga. Marka qayb waxaa jirta juqraafiga u xil saaran oo looga hadlayo oo lagu daraaseeyo ama lagu barto koritaanka magaalooyinka iyo maaragtay reer miyiga, horumarinta reer miyiga. Qodobka kale oo ku xiga waxaa oo maaragtay waxaan ku jirnaa weli muhiimadda juqraafigan ku jirnaa. Qodob kale waxaa weeye in daraasad lagu sameeyo cimilo gooreedka iyo cimilada. Marka cimiladu waa manaakha iyo cimilo gooreedka. Cimilo gooreedka iyo maaragtay cimiladu waa kala duwan yihiin. Hadday cimiladu ay maaragtay sida kulaylka, qabowga, roobabka hadday in badan jiraan oo kale, muddo bil iyo ka badan ay socdaan, waxaas waxaa la cimila la yidhahdaa. Hadduu wuxuu wax usbuuc ku kooban, ugu badnaan usbuuc, maalin uu yahayna, cimilo gooreed baa la yidhahdaa. Marka waxyaabaha xaraarada kulaylka la xiriiro, dabaylaha la xiriiro, waxaas ayaa cimilada la yidhaahdaa. Taasna juqraafiga waa looga hadlaa, muhiimadda ayuu saaraa, waana lagu daraaseeyaa. Qodobka ku xiga waxaa weeye juqraafigu wuxuu muhiimadda saaraa daraasaynta ilaha biyaha. Ilaha biyaha meelaha laga helo, sida webiyaalka, badaha, ceelasha la qodo, ilaha iska socdo oo kale, maaragtay sida maaragtay oo kale, sida isha Baydhabo oo kale iyo meelahaasoo kalena waxaa la ilaha biyaha laga helo ayaa iyo juqraafiga lagu daraaseeyaa uu xoogga saaraa. Qodobada kale oo juqraafigu muhiimadda saaro oo lagu barto, lagu daraaseeya, waxaa ka mid ah soo saaridda sawiro. Waxyaabaha sawirada iyo maababka iyo khariidooyinka ayaa lagu bartaa, ama soo saaridda sawiro laga qaaday hawada sare. Waxaa jirta qalab adduunka hadda casri ah oo hawada sare dhulka ka soo sawiraya ayaa jiro. Sawirada marka hawada sare dayax gacmeedku soo qaadayo iyo kuwa yawaasaa jiro, kuwo waxaa jira helikabtaro lagu sawiro. Sawirada noocaasa, muuqaalada noocaasa oo maababka iyo khariidooyinka lagu sameeyo ayaa juqraafiga lagu bartaa oo muhiimadda saaraa. In si guud loo daraaseeyo waxyaabaha kaloo muhiimadda saara waxaa kamid in si guud loo daraaseeyo dhibaatooyinka deegaanka, bii'ada ama deegaanka waxyaabaha dhibaatada ku ahaa ayuu juqraafigu uu maaragtay uu kamid yahay. Qashinka deegaanka, dhirta oo la jaro, nabaad guurka, waxyaabaha la xiriira ayuu juqraafigu sidoo kale ayaa muhiimadda saaraa. Marka gunaanadkii ayaan joognaa. Qaybtan waa qaybtii gunaanadka, waa qaybtii layliga oo kale, su-aalihii oo kale weeye. Arday kow, waxaynu ardayay ka doonaynaa ama ardayda ka doonaynaa inay ka fikiraan Cilmiga juqraafiga waxay ka fikirayaan ardaydu cilmiga juqraafiga. Laba, waxaynu qeexaynaa waxtarka xagga nolosha ee cilmiga juqraafiga. Saddex, waxa aan qeexaynaa cilmiga juqraafiga oo mafhuum ama tacriif aan ka bixinaynaa. Afar, waxa aynu sharaxaynaa ahmiyadda cilmiga juqraafiga. Waa tii qodobadii faraha badan hadda tirinaynay ayaa lagaa rabaa hadhow inaad hadhow iyagana soo tiriso oo sharaxaad ka bixiso. Shan, waxaynu kala soo baxaynaa cashirka xiriirka ka dhexeeya aadanaha iyo deegaankiisa, calaaqaadka ka dhexeeya insaanka iyo bii'ada ayaynu kala soo baxaynaa. Lix, waxaan sheegaynaa asalka ereyga juquraafi, meesha uu ka imaaday, halka uu ka soo jeedo iyo qaybihiisa. Taasna waa lagaa rabaa inaad sheegtid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ardayay. Intaan cashirkan cashir lama isugu imaanayno, sidaa iyo nabadgelyo.